Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii maalmihii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho uu ku dhintay hal qof oo kaliya, iyadoo beenisay warbixin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in 13 qof lagu dilay isku horimaadyadii magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, halka 189 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in ku dhowaad 12,500 oo qoys ka barakaceen guryahooda, kuwaasay ku jiraan haween iyo carruur, kadib rabshadihii saameeyey qaybo ka mid ah caasimadda. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in xogta rasmiga ah ee dhaawacyada iyo dhimashada dagaaladii ay tahay hal qof oo dhimasho ah iyo 55 qof oo dhaawac ah, iyadoo lagu salaynayo xogta laga helay isbitaallada iyo xarumaha caafimaad ee ku lug lahaa gurmadka iyo daaweynta dadka waxyeelladu gaartay. Tirada guud ee la diiwaangeliyey ayaa ah 55 qof oo dhaawac ah iyo dhimashada oo hal qof ah, ayaa lagu yidhi warbixintan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa ku boorisay dhammaan hay-adaha warbaahinta iyo daneeyayaasha kale inay muujiyaan mas'uuliyadda iyo taxadar dheeri ah marka la faafinayo xog la xiriirta dhimasho, dhaawac iyo xaalado degdeg ah, si loo hubiyo in xogta la baahinayo ay tahay mid xaqiiqo ku dhisan kana turjumayso xaaladda dhabta ah ee jirta.